Waxaana dhowaan bilaamaya dagaalka Calmadow. Ma jiro wax taageero dhaqaala oo soo gaaraya ama laga filayo inay meelo kale naga soo gaaraan. Taageerada marka laga reebo taageero kooban oo aan ka helno caalamka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaanaya in dowladda iyo dadweynaha Puntland si wada jira uga qayb qaataan maalgelinta difaaca dowladda Puntland. Inaan ku cambaarayno khalkhalka iyo amni darrada ay ka wadaan gobolka Gedo, Soomaaliya, Jubbaland. Inaan ku cambaaraynino Sool qaabka ay dadkii midnimada ku dagaalamay oo difaaca iyo walaaltinimada ku jiray oo dowlad dhiskooduna halkaa uga socday qaabka ay u dhex galeen oo dadka isugu dirayaan.
37 mudane oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey maanta in laga jaro ganacsatada Puntland lacag dhan 10% oo ah lacag ujro ah oo loogu talagalay difaaca Puntland, maadaama ay dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday gobolka Bari dagaal u dhexeeya iyada iyo kooxda Daacish oo ka socday buraha Calmiska.
Haddaba waxaa golaha xukuumadda uu soo gudbiyey golaha wakiilada in la abuuro madax ajuuro gaara oo lagu maalgeliyo difaaca si loo helo dhaqaale lagu daboolo kharashka la xiriira difaaca iyo sugidda amniga, taasoo dhan 10% ama 10%. Horeyna dowladda ama xukuumaddu ay ugala xaajootay ganacsatada. Waxaana dhowaan bilaamaya dagaalka Calmadow. Ma jiro wax taageero dhaqaala oo soo gaaraya ama laga filayo inay meelo kale naga soo gaaraan. Taageerada marka laga reebo taageero kooban oo aan ka helno caalamka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaanaya in dowladda iyo dadweynaha Puntland si wada jira uga qayb qaataan maalgelinta difaaca dowladda Puntland.
Dhanka kale, isla golaha wakiilada Puntland ayaa maanta fadhigooda mar kale ku cambaareeyey dowladda Soomaaliya, iyagoo xusay in ay khalkhalgelin ka wado gobolka Sanaag oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Puntland iyo gobolka Gedo oo ay dagaal ka wadaaniin, sida ay sheegeen baarlamaanka Puntland.
Wuxuuna ka koobnaan doonaa, sidii mudanayaashu sheegeenba, inaan ku cambaarayno khalkhalka ay ka wadaan gobolka Sanaag, inaan ku cambaarayno khalkhalka iyo amni darrada ay ka wadaan gobolka Gedo, Soomaaliya, Jubbaland, inaan ku cambaaraynino Sool qaabka ay dadkii midnimada ku dagaalamay oo difaaca iyo walaaltinimada ku jiray oo dowlad dhiskooduna halkaa uga socday qaabka ay u dhex galeen oo dadka isugu dirayaan. Arrinta ku saabsan dhulka la qabsaday iyo macawsleyda iyo dhibaatadaas inaan bogaadino ciidanka Soomaaliyeed oo dhulkaa ka dagaalamaya, ama macawsley ha ahaadeen ama kuwa xoogga dalka ha ahaadeene, oo iyagu aan wax eeda lahayn, iyagana inaan bogaadino, sheegnona in la hagraday. Innaga golaan nahay, golo siyaasiyaan nahay, markii xaaladi jirto inaan mararka qaarkood ka jawaabnona waa waxa waajiba.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.